Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo Somaliland si toosa isugu dhibaya kulamo xasaasi oo ka dhacay magaalada Laasacaanood. Go-aan halisa uu qaatay garaadkan iyo fashil weyn oo soo wajahay qaar ka mid a xubnaha beesha Dhulbahanta ugu sarreeya. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa, iyo xaaladda dhinacyada dagaalamaya oo mar kale cirka isku sharaartay, cabsi weyn oo laga qabo in dagaal ay Somaliland kula wareegta magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba dalisyada halkaasi ku yaala. Xogo ku saabsan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka maamulka Puntland oo markii ugu horreysa ku fashilmay arrin halisa oo Deni ay la damacsanaayeen. Haddaba Siciid Deni oo ku goodiyey inuu tilaabo deg dega qaadi doono, kulamo ka socda magaalada Garowe, xaaladda oo mar kale cakiran iyo xubnaha mucaaradka oo sheegay inay isaga gurayaan xarunta dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Sababta arrintani ka dambeysa iyo doorashada oo laga cabsi qabo mar kale inay dib u dhacdo, xog ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiyo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag ee Dalmar News. Haddii aynu ku bilowno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid a garaadada markaasi ugu waaweyn beesha Dhulbahanta, muddooyinka ugu dambeeyana kulamada ballaaran ka waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxa uu markaani caddeeyey mowqifkiisa dhabta, isagoo si toosa markaani u go'aansanaya inuu ku biro Somaliland oo horeyba uu kaga soo goostay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu ka mid ah garaadada muddada dheer dowladda Somaliland wada shaqayntu ay kala dhexaysay, isla markaana waxyaabo badan dhinacyadan ay hore sheegeen in ay markaasi garaadka ula meel dhigeen, iyadoo looga hadlaya arrimahooda intooda ugu badan sidii loo xalin lahaa khilaafka kasoo cusboonaaday gobolka iyo tillaabooyinka kale ee loo baahan yahay inay qaadaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Dhulbahanta ee ka tirsan dowladda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo shaki weyn ay gelinayaan qaar kale oo ka mid a garaadada beeshaasi muddooyinka ugu dambeeya tillaabooyinka uu qaadiyey, ayaa waxauu gaashaanku u daruuray durbaba go-aan ka soo baxay Puntland oo ku aadan markaasi in la qaado doono tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal la doonayo in meesha looga saaray arrimaha qaarkood, maadaama dhibaatooyin kala duwan ay soo kordheen xaaladda gobolka Sool. Ayuu sheegay garaadkan in xilligan halka ay maraysa ay tahay waxaan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in laga fiirsado dhibaatooyinkana sidii looga hortegi lahaa, meeshana laga saaray qorshayaashan iyo xilligan sidoo kale xaaladaha adag ee dhibaatooyinka horsadi kara dhinacyadan, maadaama ay jiraan waxyaabaha qaarkood oo si weyn markaasi loo baahan yahay in looga hortago lagana fogaado tilaabo walba oo la qaado iyo sidoo kale iskudayga dhinacyadan ay wadaan. Ayuuna ku tilmaamay markaas inay tahay ceeb iyo fadaaxad weyn mid uu horseedi karta dhinacyada Puntland iyo sidoo kale Dhulbahantaha markaasi wadahadalka kula jira. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo muddooyinka ugu dambeeya si layaab la warbaahinta horteeda kaga jeedinayay qodbada uu ku dhaleecaynaya qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo garaadada kale ee Dhulbahanta, ayaa ugu dambeyn fariin digashaa waxa uu diray dhinacyada Cabdulqaadir Firdhiye uu hogaaminaya iyo sidoo kale garaadka guud ee beeshaasi, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxauna u sheegay dhinacyadan xilligan tilaabo walbo ay qaadaan iskudegada in laga hortegi doono, lagana shaqayn doono xilligan wixii ka dambeeya deegaanadan dhibaatada kusoo korortay ee markaasi horseedan dhinacyada Puntland iyo kooxaha kale wada shaqaynta lale in laga hortegi doono, meeshana laga saari doono arrimaha qaarkood, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo horseedi kara saameyn aan wanaagsaneyn iskudayga tilaabo walba oo la qaaday iyo sidoo kale qorshayaasha dheeraadka marka loo fiiriyo xilligan socda dadaalada lagu bixinayo arrimahana. Waxaa muuqatay in markaan ay Somaliland si weyn ugu faraxsan tahay go-aanka ka soo baxay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, maadaama uu si weyn markaasi qayb kaga ahaa xubnaha wada shaqayntu ay kala dhexaysa Somaliland, balse muddadii dambe dhinacyadani ay kala tageen. Garaadkan oo markaasi dhowr mar ay xogo soo baxeen sheegaya in asagu uu doonayo in dagaalka la joojiyo, islamarkaana Somaliland wadahadal toos ay la galaan dhinacyada beesha Dhulbahanta, ayaa waxaa muddooyinka ugu dambeeya arrintaasi hortaagnaa qaar kale oo ka mid ah cuqaasha iyo simada beeshaasi. Waxayna sheegeen dagaalka gobolka Sool ka socday inuu yahay mid markaasi lagu gurmanayo sidii Somaliland deegaanka looga saar lahaa, islamarkaana maamul madax bannaan ay u noqon lahaayeen. Garaadka oo horey arrintaasi loogaa inuu ugu qancay ayaa markii Puntland arrintaasi soo faragelisay damaceedan ee bannaanka keentay ku aadan inay la wareegto gobolkan iyo saldhigyada kale. Waxa uu sheegay in xilligii Puntland la dooran lahaa aan la joogin, islamarkaana Somaliland ay habboon tahay mar walba inay dhinacyada gobolka Sool ay la shaqeeyaan, islamarkaana la burburiyo dhammaanba ciidamada kasoo horjeeda dowladda Somaliland iyo dhinacyada kale wada shaqeynta ka dhexaysa labada dhinacna xilligan aan dhibaato loo geysan, maadaama uu sheegay xilligan haddii la kala dooranayo Puntland iyo Somaliland in muhiimadda koowaad ay siinayaan Somaliland, islamarkaana Puntland ay xilligan qorshaha iyo iskudayada waduu doonayo mid u muuqda inuu yahay dhulboob iyo sidoo kale qaadashada tillaabooyin kale kuwaas.
Oo saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan u horsadi kara. Garaadka sidoo kale muddooyinka ugu dambeeya waxa uu ku celcelinayay qaar ka mid a xubnaha Dhulbahanta inay mowqifkooda caddeeyaan, maadaama asaga markaasi ay si weyna kaga soo horjeedaan aragtida uu qabo iyo sidoo kale dadaalada uu bixinayo. Wuxuu sidoo kale wadaa dadaalo ku aadan sidii meesha looga saari lahaa isqaqabsiga xooggan ee xilligan taagan iyo sidoo kale soo afjaridda waxyaabaha qaarkood, maadaama ay horseedi karaan saameyn aan wanaagsanayn iyo sidoo kale dhibaatooyin ka dhasha xilligan dadaalada socda iyo xaaladda u muuqatay inay tahay mid markaan aan lagu qanacsanayn. Guud ahaanba gobolka Sool iyo deegaanada kale muddooyinka ugu dambeeya waxaa kusoo noqonayay xaaladaha adag ee markaasi ka dhex tagan qaar ka mid a garaadada Dhulbahante. Isdhiibitaanka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaana ah jab kale oo markaasi soo wajihi kara kooxaha markaasi dowladnimada Somaliland kasoo horjeeda ee gobolkan ka dagaalamaya iyo deegaanada kale, kuwaasoo intooda badan xilligan la fahansan yahay inay la kulmi karaan cawaaqib xumo xoogan iyo sidoo kale qaar ka mid a tillaabooyinka halista ah, kuwaasoo laga dhaxli karo arrimaha qaarkood, maadaama loo baahan yahay in laga fakara xilligan jiritaanka mustaqbalka dhabta ee markaasi garaadada Dhulbahanta ay ku hayaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dowladda Somaliland ayaana tan iyo markii garaadkan la ogaaday arrintaas inuu ku dhawaaqayo waxa ay soo dhoweynaysaa, ay sheegtayna inay qaadi doonto tillaabo walba oo ku aadan markaasi isdhiibitaanka garaadadan iyo in walwal aysan ku qabin markaana cabsi inay kala kulmi karaan Somaliland madaxda ugu sareysa. Waxayna sheegeen cafis in loo fidin doono cid walba oo garowsata markaasi in dhibaatada dowladda laga dulqaado, sidoo kalena markaasi la joojiyo dagaalada sokeeye ee laga horinayo aagaga Buuhoodle, Laascaanood iyo sidoo kale deegaano kale ee ku yaala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxayna Somaliland sheegtay mar walba inay ka go-antay difaacitaanka wadankeeda, maadaama ay og tahay in cadow shisheeye iyo dhinacyo kale oo la shaqeynaya ay markaasi doonayaan qaybo ka mid a dalkeeda inay kusoo duulaan, islamarkaana ay la wareegaan. Agaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegno, xubnaha mucaaradka dowlad goboleedka Puntland ayaa shirar xasaasiya waxay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi. Shirarkan intooda badan waxaa la ogyahay in looga hadlayey xaaladda arrimaha doorashooyinka, mowqifka madaxtooyada Puntland xilligan ay taagan tahay iyo dadaalada kale ee socda, kuwaas oo u muuqda in saameyn aan wanaagsaneyn ay xilligan maamulka fadhigiisa ee Garowe ay horseedi karaan. Xubnaha mucaaradka ayaa durbaba cadeeya mowqifkooda iyo sidoo kale go-aankooda rasmiga, waxayna sheegeen xilligan in loo baahan yahay in lasoo afjara arrimaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanayn iyo sidoo kale dhibaatooyin horle laga dhex karo. Isbebedelka xaaladaha taagan iyo sidoo kale dadaalada halista ee socda ayaana u muuqday inay tahay mid markaasi horseedi karta dhibaato ka badan midii hore, loona baahan yahay in laga fakaro mustaqbalka dhabta ee deegaanadaasi iyo sidoo kale markaasi in doorashadu ay noqoto mid iyo xor iyo xalaala. Xubnaha mucaaradka dowlad goboleedka Puntland waxay ku goodinayaan in markaasi ay qaadi doonaan tillaabooyin ay kaga tashanayaan ayaha maamulkooda, laguna badbaadinayo mustaqbalka siyaasadeed ee xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni xilligan uu hogaamiyo, maadaama ay ku fashilantay qaadidda tillaabo walba oo doorashadan markaasi lagu horumari lahaa. Si kastaba tee, kulamada mucaaradku ay qabanayaan ayaa kusoo beegmaya xilli maalinba maalinta ka dambaysa ay sii xoogaysanayaan dadaalada markaasi lagu bixinayo arrimaha doorashooyinka, sidii xal looga gaari lahaa iyo sidoo kale soo afjaridda arrimaha qaarkood oo dhibaatooyin baahsan ay ka dhalan karaan. Isbeddelka xooggan ee halkaasi ka socda iyo sidoo kale qorshayaasha dheeraadka dhinacyadan wadan ayaana ka dhigan markaan in loo baahan yahay markaasi in la qaado iskudayga tillaabo walba, taasi oo la doonaya in meesha looga saaro xilligan dhibaatooyinka qaarkood, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi loo baahan yahay in laga fakaro mustaqbal ahaan, Puntlandna laga dulqaado jahawareerka iyo sidoo kale dhibaatooyinka xooggan ee xilligan ay wajahayso. Si kastaba hatee, xaaladda deegaanadan waxay sii xoogaysanaya marka marba marka ka dambeysa muranka xooggan ee dhinacyadan ka dhex jira iyo tillaabooyinka halista badan ee ka dhalatay ay qaarkood dhinacyadan ay qaadeen. Iskudayada kala duwan ee la sameeyey intooda badan waxaa muuqatay in lagu guuldaraystay, waxaana sidoo kale dhinacyada qaarkood ay sheegeen in la qaadi doono tillaabooyin deg dega, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo horseedi kara xilligan in laga fiirsado arrimahan, islamarkaana laga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa, dadaalna loogu bixin lahaa xilligaani go'aamada kala duwana socda iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey in labada dhinac ay markaasi doonayaan inay meesha ka saaraan waxyaabaha qaarkood oo Deni iyo mucaaradkiisa isku hayaan. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.